Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland iyo saraakiisha ciidanka xogga ee qeybta 21aad ayaa kormeeray xarumaha ciidanka isku dhafka ee amniga magaalada Gaalkacyo, iyagoo sheegay inay xoojinayaan dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada. Cabdirisaaq Maxamed Axmed ayaa warkaasi Gaalkacyo inooga soo diray.
Taliyaha qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdulaahi Aadan Xuseen Ciro, ay weheliyeen mas-uuliyiin ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, ayaa maanta kormeeray xerada ciidamada xoogga dalka, gaar ahaana ururka xasilinta ay ka degan yihiin magaalada Gaalkacyo. Waxaana markii halkaasi ay gaareen ay kula hadleen mas-uuliyiintani saraakiisha iyo ciidamadii ururka. Ugu horeyna taliyaha qaybta 21aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Ciro, ayaa ku booriyey ciidamadani inay sii labalaaban dadaalkooda ku aadan amniga magaalada Gaalkacyo, sidoo kalena ay xoogga saaraan sidii lagu xallin lahaa dhibaatooyinka ay maagan yihiin kooxaha arxanlaawayaasha ee Al-Shabaab.
Ragga dhintay iyo adinkuba isku mid baa tihiin. Kuwaas arxanlaawayaashaa qof ay dhaafayaan ma jirto. Bal xoogdal ahaan annagu naftayada, dhiiggayaga, maalkayaga, wakhtigayaga waxaannu u horaynaa dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Soo saas maaha? Waxaa laydinka rabaa waxa ay ayagu ku faanahayaan inaad ka qaadaan muraal, niyad sami iyo shaqadiiyood laban laabtaan.
Guddoomiyaha degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Puntland, Maxamuud Yaasiin Axmed Tumey, ayaa isna dhankiisa sheegay inay soo dhoweynayaan dadaalada ciidamada xoogga dalku ay wax uga qabanayeen colaadihii ka jiray gobolka Mudug, sidoo kalena ugu baaqay inaysan ku niyad jebin dhagarta iyo khiyaanada kooxaha arxanlaawayaashu ay ka geysanayaan magaalada Gaalkacyo, taas oo tilmaamay inay qayb ka tahay hagardaamooyinka ay inta badan ka geysan jireen magaalada Gaalkacyo, islamarkaana soo celcelin jiray colaadaha iyo dhibaatooyinkii ka dhici jiray magaalada Gaalkacyo, haatanna ay kasoo horjeedaan amniga iyo xasilinta ka jirta magaalada Gaalkacyo, guud ahaan gobolka Mudug.
Ninka maanta Gaalkacyo nabadiisa soo celiya ama Gaalkacyo rabo inuu wax ka dhigo, horta ha ku talagalo inuusan magaalo nin wax ka dhigaya uusan ahayn, waa nin Soomaaliya wax ka dhigaya wey. Hadday Gaalkacyo hagaagto oo nabad noqoto, Soomaaliya nabad bay noqonaysaa. Shaqadii intaa waxaa laydinka dilay taliyihiinni xoreey, Allah u naxariisto, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed buu ahaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, markuu intuusan isku dhafka ahayn oo uusan shaqadan hayn, biyotooyinku fadhiisan jiray, dadku ka mid ahaa, ciidina uma calaamadsanayn, ciidina ma raadinayn. Maxaa loo raadiyey? Maxaa loo dilay? Waxaa loo dilay waa nabadda Gaalkacyo weeye.
Ciidamada xasilinta gobolka Mudug ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa iyagu door laba ilaabaana ka qaatay xalinta dhibaatooyinkii ka jiray gobolka Mudug tan iyo wixii ka dambeeyey Disembar sanadii 2017, markaasi oo si rasmiya loo dhisay ciidamadaasi. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya.